Kevin De Bruyne ayaa dib wuxuu ugu soo noqday Manchester City. Manchester City waxay difaacanaysay koobka FA Cup-ka ayay difaacanaysay, waxayna la cayaareysay kooxda Huddersfield Town ayay la cayaareysay, laakiin qaybtii dambe ayaa Kevin De Bruyne soo galay cayaarta. Markii uu soo galayana taageerayaasha Itixaad ayaa magaciisa ku dhawaaqaya. Kevin De Bruyne muddo ayuu ka maqnaay kooxda Manchester City, kaasoo hal cayaar keliya Premier League cayaare, dhaawac muddana ku maqnay. Hase yeeshee cayaartii uu soo galay kooxda Manchester City waxay ku adkaatay 5 gool ayay ku adkaatay, laakiin Kevin De Bruyne oo laga sugayay inuu goolo dhaliyo ama kubada dhigo, goolkii shanaad ayuu wuxuu u dhigay cayaaryahanka Doku oo lafsaantiisa dhaawac ku maqnay. Soo naqashada Kevin De Bruyne kooxda Manchester City waxaan qabaa in ay xoojinaysa. Hase yeeshee wararka ugu waaweyn oo lees dhex marayo waxay tahay Pep Guardiola misla cayaarsii doonaa Kevin De Bruyne iyo Phil Foden dhexda ma ka wada cayaarsii doonaa labadooda, oo Rodrina nambarkii lixaad ma ka dhigi doonaa? Taas ayaa su-aal ka taagantaha. Hase yeeshee ma u malaynaye cayaarta ugu soo horeyso ay la cayaari doonaan kooxda Newcastle ayay la cayaari doonaan, mana u malay doono labadooda inay isla cayaari doonaan, inkastoo maanta oo Rodri uu ka maqnaay. Hase yeeshee waxaa dib ugu soo noqday Doku ayaa dib ugu soo noqday, Haalandna lafsaantiisa muusan cayaarin, laakiin waa diyaar. Marka City waxay rabtaa inay Premier League usii jeesato, FA Cup-kana ay difaacato, oo waxaan la soconnaa in ay sanadkii ay ku guuleysteen 5 koob ay ku guuleysteen, haddana horyaalka kaalinta labaad ay ku jiraan, taasoo ay rabaan haddii ay ka adkaadaan kooxda Newcastle in 2 dhibic u dhexey doonto ayaga iyo Liverpool. Laakiin haddii aad fiiriso Manchester City, waxaa u malaysaa cayaaryahanadoodii muhiimka ah dhammaantood inay dib u soo noqdeen. Cayaartii maanta ay Huddersfield la cayaareenna wax gool lagama dhalin, goolashii badnaay ay dhali jireenna waxaad u malaysaa inay dib u soo noqdeen. Marka Kevin De Bruyne soo naqashadiisa waxaan qabaa inuu wax weyn kusoo kordhi doono Manchester City.